إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Qisada 39aad: maa yaxduthu lilmeyiti idaa wudica fii qabrihi, waxaa ku dhacaya qofka dhintaa qabrigiisa marka la dhigo. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhu, Baraa ibni Caazib waxaa laga wariyey, al raale ka noqday, qaala inuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkaanu la baxnay, fii janaasati rajulin min alansaar, annagoo tegayna qof ansaarta ka mida oo dhintay xabaashiisii. Faintahaynaa ila alqabri, waxaanu ku soo dhammaanay qabriga oo qabrigii baanu dul nimid. Walamaa yulxad, iyadoon weli la iilin. Fajalasa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku qabrigiibuu dul fadhiistay iyadoo iilkii loo duwayo. Wa jalasnaa xowlahu, anaguna hareerihiisaanu fadhiisannay. Kaannamaa calaa ru'uusina atayru, waxaad moodaysay madaxyadayada inay shimbaro dul saaran yihiin, aanu diidayno inay duulaan. Si deggan bay u fadhiyeen oonay dhaqdhaqaaqahayn. Wa fii yadihi cuudun yankutu bihi fi lardi, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gacanta wuxuu ku haystay qori yar oo dhulka uu ku taagtaagayo. Farafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri maratayni aw halaaan, Ilaahay cadaabulqabriga ka magan gala. Laba goor buu rasuulku hadalkaa yidhi ama saddex goor. Istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Zaada fii xadiidi Jariirin haahunaa, xadiidka Jariir halkan wuxuu ku siyaadiyey. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wa innahu layasmacu khafqa nicaalihim, wuxuu maqlayaa qofka dhintay shanqadha kabahooda, idaa wallow mudbiriina, marka ay ka daba jeediyaanay ka dhaqaaqaan. Xiina yuqaalu lahu, xilliga lagu odhanayo qofka: yaa haadaa, kaaganow, man rabbuka, Rabbigaa waa ayo? Wamaa diinuka, diintaadu waa diintee? Wamaa nebiyuka, nebigaaguna waa ayo? Qaala Hanaadun, qaala Hanaad wuxuu yidhi: waya'tiihi malakaani, laba malag baa u imanaya. Fayujlisaanihi, way fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka, Rabbigaa waa ayo? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: rabbiy allaahu, Rabbigay waa Ilaahay. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa diinuka, diintaaduna diinteebay ahayd? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: diini lislaamu, diintaydu Islaam bay ahayd. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa haada arajulu aladii bucita fiikum, muxuu ahaa ninkan laydinka soo dhex saaray? Qaala, fayaquulu, wuxuu yidhi, wuxuu odhan doonaa: huwa rasuuluullah, waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalama. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Saddexda su'aalood jawaabtoodu way fududay. Rabbigaa waa ayo? Waa Ilaahay. Diintaaduna waa diinte? Waa Islaam. Nebigaaguna waa nebige? Waa Maxamed. Saddexdaa jawaabood way fududyihiin, laakiin jawaabta adayga waa wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Qabriga dhexdiisaa lagu odhanaya. Maxaa u daliilaa inuu Ilaahay rabbigaayi, diinta islaamkuna diintaada tay, Maxamedna rasuulkaagii sala allahu calay wasalam? Maxaa u daliila? Halkaa waxay ka qaateen culimmada qaar sida Ibnulqayim oo kale raximahullah, qofka saddexdaa arrimood jaahil ka noqdaa inuu cadaabulqabri leeyihi, si kasta ha u cibaadayso, si kasta ha u wanaagsanaado, laakiin saddexdaa su'aalahoodu jawaabtooda garan waayo, cadaabulqabri buu leeyahy. Nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, maxaa u daliila? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: qara'tu kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay baan akhriyey, waan garanayey. Fa aamantu bihi wasadaqtuhu, waan rumeeyey waanan rumaystay. Zaada fii xadiidi Jariir, xadiidka Jariir wuxuu ku kordhiyey: fadalika qowlu llaahi caza wajal, taasi waa hadalku Ilaahay yidhi: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu.
Ilaahay wuxuu sugayaa kuwii iimaanka lahaa. Alaaya, aayadda dhammaystir. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Culamada qaar waxay ku fasireen yuthabitu Allahu aladiina aamanuu ay yuthabitu Allahu aladiina calimuu, kuwii cilmi u yeeshay saddexdan kelmadood ayuu Ilaahay sugayaa. Uma itafaqa qaala, waxaa isku waafaqay inuu yidhi: fayunaadii munaadin min asamaa, samadaa mid dhawaaqa ka dhawaaqaya, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. Faafrishuuhu min aljannati, jannada uga gogla gogol fiican. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaab albaabada jannada ka midana u fura. Wa albisuuhu min aljannati, jannadana mari uga geliya. Qaala wuxuu yidhi: faya'tiihi, waxa u imanaya, min rawxihaa wa tiibiha, jannada udugeedii iyo raaxadeedii iyo wanaaggeedii iyo naciimkeedii baa u imanaya, halkaasuu ka helaya. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayuftaxu lahu fiiha madda basarihi, waxaa loo furayaa, loo waasicinaya inta ishiisu qabato. Qabriga dhexdiisii baa loo waasicinaya inta ishiisu qabato. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray in rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: qofkii ahlu jannaha ahaa ayaa inta albaab albaabada naarta ka mid ah loo furaa lagu odhanaya, haddaad xumaan samayn leed halkaasaad geli leyd. Dabeeto waa laga xidhayaa, dabeeto albaab albaabada jannada ka mid ah loo furaya. Waxaa kaloo rasuul ka soo arooray sala Allahu caleyh wasalam inuu sheegay labada malag ee u imanaya inay yihiin malakaani asraqaani aswadaan, laba malag oo madmadow, indhahooduna buluug yihiin, labadaa malag oo qaab argagaxa ku soo gelaya addoonka. Qaala wuxuu yihi: wa ina alkaafira, gaalka, fadakara mowtahu, geeridiisu sheegay. Xadiidkan wuu soo ururiyey. Xadiid kalaa lagu sheegay iyadoo mufasal ah. Waxaanuu rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalama inay malaa'ig soo degayso, inta ishiisu qabato u fadhiisanayso, malakulmoodku imanayo, malaa'igta wejiyadooda ay madow yihiin, kafan kafanaha naarta ka mida ay sidaan, nafta qasab in lagaga saarayo, kadibna kafantaa lagu ridayo, albaabada samada in laga soo xidhayo. Qaala wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalama: wa tucaadu ruuxuhu fii jasadihi, jidhkiisaa naftiisii lagu soo celinaya gaalkii. Wa ya'tiihi malakaani, laba malag baa u imanaya, fa yujlisaanihi, way fadhiisinayaan, fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: man rabbuka, Rabbigaa waayo? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haa haa haa, iska ehay ah bay Af Soomaali noqonaysaa, afku meermeerinaya, laa adri, ma garanayo. Fayaquulaani la, waxay ku odhanayaan: maa diinuka, diintaa diintaheed? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haa haa, laa adri, garan maayo. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: maa haada arajul aladii bucitha fiikum, ninkan laydinka soo saaray muxuu ahaa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haa haa, laa adri, garan maayo. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam, wuxuu odhanayaa: laa adri, samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultuhu, garan maayo ee dadka wax leh uman maqli jiray, ana dameer dhaar hadayban iska waa ka daba odhan jiruun. Fayunaadi munaadi min asamaa, mid dhawaaqaa samada ka dhawaaqaya, an kadaba faafrishuuhu min annaar, been buu sheegaye uga gogla furaash naarta ka mida, wa albisuuhu min annaar, maryo naarta maryaheeda ka midan u geliya, waftaxuu lahu baaban ila annaar, albaab albaabada naarta ka midana u fura. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray albaab albaabada jannada ka mida loo furayaa, waxaa lagu odhanaya haddaad wanaag samayn halkaasaad geli layd, dabeeto waa laga xidhaya, mid naartaa loo furaya. Qaala wuxuu yidhi: fayaatiihi min xariha wa samuumiha, waxa u imanaya kulaylka naarta iyo cadaabkiisa halka qabriga ugu imanaya. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu calayh wasalam, qaala: wayudayaqu calayhi qabruhu, qabrigiisaa lagu soo ciidhiya, lagu soo ururinaya, xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feedhihiisu ay isu dumaan oo iswidaartaan, waa la burburinaya. Zaada fii xadiidi Jariirin qaal, xadiidka Jariir wuxuu ku kordhiyey inuu yidhi: uma yuqayadu lahu, kadibna waxaa lagu sallidayaa acmaa, mid indhala, abkamu, aan had lahayn, macahu mirzabatun, sita dubbe, min xadiidin, xadiida, low duriba biha jabalun lasaara turaaba, haddii lagu dhufan lahaa dubbaha buur, ciid bay buurtaasi noqon lahayd gebigeedaba. Tasxiif bahalaa ku dhacay, ladaara turaaban buu qoray, waa saad weeyi. Qaala wuxuu yidhi: fayadribuhu biha darbatan, wuxuu ku dhufanayaa mar, yasmacuhaa maa bayna almashriqi waalmagribi, ay maqli doonaan bar iyo galbeed cidda joogtaa, ila thaqalayni, jinkii insiga mooyaane. Fayasiiru turaaba, kadibna ciid buu noqonayaa, dhulkuu gelayaa. Qaala rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: wa tucaadu fiihi ruuxuhu, ruuxdiisaa lagu soo celinaya. Mar allaaliya markuu mu'minku arka naciimka uu ku helay qabriga, wuxuu odhanaya: rabbi aqimi saaca, ilahu qiyaamii dhaca.
Kan gaalkii markuu arka dhibaatada ku haysta qabriga wuxuu rabbi laa tuqim saaca, ilaahu qiyaamuyu dhicin. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud baa labadu ay wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu xadiis saxiixa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa inay maqlayaan dadka dhintay cidda ka sii dareeraysa xabaasha shanqadha kabahooda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii saddexda su'aalood ee qabriga in la weydiinayo wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiye u daliila. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii muuminkaa jannada in maryo looga gelinayo, albaabna looga furayo oo uu ku janaysiyey qabrigiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shay kastaa inuu maqlayo cadaabulqabriga, insiga iyo jinka mooyaane. Xataa dadkii hore waxay samayn jireen baa la yidhi, haddii fardaha tusaale ahaan malaadhashu waa ku adagtay markay hore u dhali waayaan, qubuurtuna dhex geyn jiraa la yidhi, markaba ilmuhu oo ka soo dhici jiray. Xataa waxaad arkaysaa haddaad qubuurta dhex maraysa mararka qaarkood ari iska daaqaya oo didaya, wax alaal wax didaya arki maysid. Qisada afartanaad, ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneyd. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyre waxaa laga wariyay al raalle ka noqday inuu yidhi: utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bilaxmin, Nebi Maxamed baa waxaa loo keenay hilib. Fa rufica ilayhi diraacu, kadib rasuulka sala allahu calayh wasalama cudud baa la siiyey oo kor loogu qaaday. Wa kaanat tucjibuhu, cududuu rasuulku jecla calayh salaatu wasalaam. Fanahasa minha nahsatan, mar buu rasuulku ka huray. Uma qaala, wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamati, anigu dadka sayidkoodana maalinta qiyaame. Wahal tadruuna mima daalika, ma garanaysa arrintaas waxa ku dhacday buu rasuulku uhi alayh salaatu wasalaam. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakra, sayidka reer Aadam baana maalinta qiyaame, faanna maaha, waa wax lay waxyooday buu rasuulku u jeeda calayh salaatu wasalaam, waxyi baa loogu sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi: yujmacu annaasu alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxid, dadkaa la soo ururinaya kuwii hore iyo kuwii dambe bannaan qura. Yusmicuhum muddaaci, ka u yeedhaa hadalkuu maqashiinayaa. Wayanfuduhum albasaru, aragguna wuu ka dusayaa oo haragguu gaadhaya dhammaantood. Qofka hadduu isla wada eeg bannaan isku siman bay taageen oo wada arki karaa. Abu Cubayd iyo salafka qaar waxay ku fasireen waxaa loo jeedaa basarka Ilaahay, macnaa Ilaahay wuu wada arkaya, cid ka qarsoomaysaa ma jirto, saasaa loo jeedaa buuli, sida Imaam Albaqawi sharxu sunnaha kusoo raray. Qaala wuxuu ihi: watadnu shamsu, cadceeddaa soo dhowaan doontaa. Fayablugu annaasa min alghami waalkarbi maa laa yutiiquuna walaa yaxtamiluun, dadka waxaa gaadhaya murugada iyo tiiraanyada waxaanay awood ahayn oo aanay xambaari karahayn. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray rasuulku inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qorigan yaree lagu nakuusho ee saaisha loo mariyo in leeg inuu soo jirsan sacdeed dadka qadra miilin. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fayaquulu nnaasu, dadku waxay odhanayaan: alaa tarawna maa qad balagakum, miyaydaan arkin waxa idin gaadhee dhibaato ah? Alaa tanduruuna man yashfacu lakum ilaa rabbikum, miyaydaan soo daydayn cid Ilaahay idinka ergeysa? Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadka qaar baa kuwa kale ku odhanaya: calaykum biaadama, war Nebi Aadam ina mari aynu arrintaa weydiisanay. Faya'tuuna Aadama calayhi asalaam, Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan: anta abulbashari, adigu basharka aabbahood baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay gacantiisuu kugu sameeyey. Wanafakha fiika min ruuxihi, ruuxuu abuurayna waa kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata fasajaduu laka, malaa'igtana amar buu ku siinay kuu sujuudaana way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, miyaanad arkayn waxaan ku dhex sugannay? Alaa taraa ilaa maa qad balaqnaa, miyaad arkayn waxaana soo gaadhay? Fayaquulu Aadamu, Aadam wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad gadiba alyowma gadaban, wuxuu cadhooday maanta cadho, lam yaqdab qablahu milahu, aanuu horteed cadhoon cadhadaa mid la mida, walan yaqdaba bacdahu milah, dabadeedna aanu cadhoon doonin cadho la mida. Wa inahu nahaanii can ashajarati facasaytuh, Ilaahay wuxuu ii diiday geed inaanan cunin, dabeeto waan caasiyo, waan cunay. Nafsii, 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 saddex goor buu ku celinaya: naftayda, naftayda, naftayda. Idhabuu ilaa hayrii, cidaan aniga ahaynu taga. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nebi Nuuxu taga. Faya'tuuna Nuuxan, Nebi Nuux bay imanayaano. Fayaquuluuna, waxay ku odhanayaan: Nuuxu, Nuuxow, innaka anta awalu rusuli, waxaa tahay rasuullada rasuulkii ugu horreeyey, ilaa ahli ardi, ee dadka dhulka jooga loo diray. Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuura, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay addoon mahadnaqa. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannay ee nagu dhacay miyaad arkahayn? Fayaquulu, wuxuu odhanayna: Rabbi, Rabbigay caza wajalla, qad qadiba alyowma, maanta wuxuu cadhooday qadaban cadho, lam yaqdab qablahu milahu, hore aanu cadho mid lamida, walan yaqdaba bacdahu milahu, dabadeedna aanu cadhoon doonin mid lamida.
Wa inahu qad kaanat lii dacwatun, waxaa ii sugnaa baryo, dacawtuhaa calaa qowmi, baryadiina tolkay baan ku habaaray, dadkii laysoo diraan ku habaaray. Nafsii, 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 idhabuu ilaa gayrii, u taga cid aan aniga ahayn. Idhabuu ilaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim u taga. Faya'tuuna Ibraahiima, Ibraahim bay iman doonaan. Fayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, anta nabiyullaahi wa khaliiluhu min ahli alardi, waxaa tahay adigu nebigii Ilaahay, Ilaahayna uu jeclaaday jacayl gaara, dadka dhulka joogoo dhan uu ka jeclaaday. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaa noogu ergee. Alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku suganay miyaad arkayn? Fayaquulu lahum, wuxuu ku odhan doonaa: ina rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdab bacdahu milah. Rabbigay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu horena u cadhoon, dibna u cadhoon doonin. Wa innii qad kuntu kadabtu halaaa kadabaat, waxaan aniguna sheegay saddex beenood, horeynu soo sheegna u soo sharxeen saddexdaa. Nafsii, nafsii, idhabuu ilaa kayri, naftayda, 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 u taga cidaan aniga ahayn. Idhabuu ilaa Muusa, Nebi Muuse u taga. Faya'tuuna Muusa, Muuse iman doonaan. Fayaquuluun, waxay ku odhan doonaan: yaa Muusa, Muusow, anta rasuulullaahi, adigu rasuulka Ilaahay baa tahay. Fadalaka allaahu birisaalatihi, Ilaahay wuxuu kugu gaar yeelo, kuu galladaystay risaaladiisoo rasuul buu kaa dhigay. Wa bikalaamihi cala annaasi, waxaanu kugu gaar yeelo dadka uu kaaga gaar yeelay inuu kula hadlay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergee. Alaa tara ilaa maa naxnu fiih, miyaad arkan waxaan ku sugannay? Fayaquulu, wuxuu odhanayna: rabbi, rabbigay, qad gadiba alyowma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah, wuxuu cadhooday cadhaanuu hore u cadhoon, dibna aanu u cadhoon doonin. Wa innii qad qataltu nafsan lam uumar biqatliha, waxaanan dilay naf aan lay farinan dilo. Nafsii, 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 naftayda, naftayda, naftayda. Idhabuu ilaa kayri, cidna aniga hayn taga. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise u taga. Faya'tuuna Ciisa, Nebi Ciise iman doonaan. Nebi Muuse uu kas umuu dilin, wuxuu arkay laba ninoo isdilaya, midna uu yahay reer Bani Israa'iil, ninna uu yahay faraacinadii. Dabadeeta kii faraacinada ahaa oo aad u dhibay dee reer Bani Israa'iil ayuu feedh ku dhuftay intuu kala qabtay. Dabeeta feedhkii kamamuu soo hadhinba, sidiiba ku dhintay. Faya'tuuna Ciisa, Nebi Ciise iman doonaan. Fayaquuluuna yaa Ciisa, waxay ku odhan doonaan: Ciisow, anta rasuulu llaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, adigu waxaa tahay rasuulkii Ilaahay iyo kelimadii xagga Maryamo u tuuray, ruux xaggiisa ka ahaatay. Wa kallamta annaasa fi lmahdi sabiya, dadkana waxaad la hadashay adiga oo xoolka ku sugan oo ilmo yara. Ishfac lanaa, Ilaahay nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku suganay miyaad arkayn? Fayaquulu Ciisa, Nebi Ciise wuxuu odhan doonaa: ina rabbii, rabbigay, qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah, wuxuu cadhooday cadho aanu hore u cadhoon, dibna u cadhoon doonin. Walam yadkur demba, Nebi Ciise wax dembiya ma sheegan isagu, waxaasan sameeyey mu odhan. Wuxuu odhan doonaa: nafsii, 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 naftayda, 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 macnaa Ilaahu naftaydii badbaadi. Idhabuu ilaa kayri, cidaan naga haynu taga. Idhabuu ilaa Muxamadin, Nebi Maxamed taga. Faya'tuuna Muxamadan sala allahu caleyh wasalama, Nebi Maxamed bay iman doonaan. Fayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan: yaa Muxamadu, Muxamedow, anta rasuulu llaahi wa khaatami annabiyiin, adigu rasuulkii Ilaahay baa tahay, nebiyadana kii lagu soo gebagabeeyaa tahay. Waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa taakhar, dembigaagii hore kii dambaba Ilaahay waa kuu dhaafay. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaa noogu erge. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, miyaad arkii waxaan ku sugannahay? Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan rasuulku markay intaa ku yidhahdeen inuu yidhi: anaa lahaa shafaacada, anigaa lahaa. Kadib rasuulku wuxu uhi: fa antaliq, waan socon doonaa. Fa aatii taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan iman doonaa. Fa aqacu saajidan lirabbii caza wajalla, Ilahay baan u sujuudi doonaa. Uma yaftaxu allaahu calaya, Ilaahay wuxuu ii furi doonaa min maxaamidihi wa xusni hanaa'i calayhi, ammaantiisa iyo inaan aad iyo aad u ammaano, shay-an lam yaftaxu calaa axadin qablii, shay aanu u furin aniga qof iga horreeyey. Uma yuqaalu, waxaa laygu odhan doonaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaa kor u qaad, sal tucta, waa lagu siina weydiiso, washfac tushafac, ergee waa laga aqbali doonaaye. Fa arfacu ra'sii, madaxayn kor u qaadi doonaa. Shafaacada Ilahay baa iskale. Ilahay wuxu uhi: qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacaduna Ilahay baa iskale. Nebi Maxamed dadku markay ku dhahdaan noo ergee, Ilaahay uu weydiisan doonaa inuu ergeeyo, kadib baa loo ogolaan doonaa. Hargeysa mid joogaa maanta laga yaaba inuu Nebi Maxamed baryo idhaa nebigiiyo noo ergee. Waa inaad Ilaahay birada tiraa Ilaah naga dhig ku Nebi Maxamed u ergeeye calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayrna markuu rasuulka weydiiyey dadka ergadaada ugu mudan maalinta qiyaam waa kuwe, waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda isagoo Ilaahay dartii uu yidhi. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa buu nebigu yidhi: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, rabbigay ummaddaydii badbaadi, rabbigay ummaddaydii badbaadi. Fa yuqaalu, waxaa laygu odhan doonaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, Adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhim, ummadaada waxaad gelisaa ciddaan xisaabi saarnayn aan la xisaabinayn, min albaabi alaymani min abwaabi aljanna, albaabka midigii albaabada jannada ka mid ah. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama 70,000 oo qof oo qof kasta uu ergeynayo 70,000 oo kale, waa imisa? Waa intaasoo bilyandee ayaa jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Wa hum shurakaau nnaasi fima siwa dalika min alabwaab, albaabada kale ee jannadana dadka way la wadaagaan, laakiin albaabka midig ummadda Nebi Maxamed oo qura ka gelaysa calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala rasuulku wuxuu uhi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, ina maa bayna almisraacayni min masaariici aljannati, labada iridoodee iridada jannada ka mid ah, maa bayna Makkata wa Ximyara, waxay u dhaxeeya inta Makiya Sanca u dhexaysa, Ximyar Sanca looga jeedaa, 1042 kilomitir baa udhexeeya iyo weliba 35 mitir bay yidhahdeen. Aw kamaa bayna Makkata wa Busra, ama Maka iyo Busra oo ku taala Shaam inta udhexaysa, waxaa la yidhi iyaduna 1000 iyo dheeraad may u jirtaa Maka. Wuxuu kutusayaa xadiidku Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam nebi xaqa inuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Tilmaantuu sheegay Maka Sanciintii u jirto iyo Maka Busra intay u jirto, mid kastaba 1000 kilomitir iyo dheeraad bay u jirtaa, midna 2000 may gaadhin. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Fawaaidda xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid a Nebi Maxamed inaanu faanin la faray. Waxaa kaloo ka mid ah ambiyada iyo siday maalinta qiyaame noqon doonaan. Waxaa ka mid a ahwaasha iyo dhibaatada maalinta qiyaame taalla. Waxaa kaloo ka mid a fadliga Nebi Aadam calayhi salaam. Waxaa kaloo ka mid a in Nebi Nuux calayhi salaam rasuulkii ugu horreeyey uu ahaa. Waxaa kaloo ka mid Ilaahay inuu hadlo addoomihiisa ula hadlayo maalinta qiyaame. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay loo sugay inuu cadhoodo, sifatu lghadab. Waxaa kaloo ka mid ah inuu Aadam ictiraafay dembiguu ku dhacay, ilaa isagoo qiyaamaha jooga ayuu sheegayaa dembiguu ka toobadka inuu ku dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Maxamed ambiyada inuu ka fadli badnaa. Waxaa kaloo ka mid ah lagama maarmaan inay tahay qofku hadduu ducaysanayo inuu Ilaahay ammaano. Intaasaynu soo gebgebina. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.